Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Dhammaan asxaabteena cusub soo dhawaada, asxaabta kasii horeysay aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan arrin oo aada naga iga dalbateen aan ka hadlo. Video aan saa kasoo dhigay saacado ka hor waxaa ku jiray arrin qiso dhacday oo aan tusaale ahaan soo qaatay, oo laakiin qisadaas aan si faahfaahsan uga hadlin ayaa jirto. Comment halkaas aan ka aqriyay, marka dadka qaar waxay muujiyeen inay ogaadaan arrintaas iyadoo faahfaahsan. Marka ugu horeyso, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa commentiyada qiimaha leh oo halkaas aan saaka ka akhriyay oo dhiiragelin ah oo runtii aad halkaas noogu dhaafteen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Arrintaas aan soo qaatay waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed oo dalka UK nin cunsuri ah intuu attack gareeyey caloosha ka haraatiyey, ayadoo uur leh, weliba mataamo caloosha ku sito ayuu caloosha ka haraatiyey. Arrintaasoo sababtay inay mataamihii hooyo kasoo dilmaan oo hooyo Soomaaliyeed kasoo dilmaan. Arrintaasi dad qaar waxay rabaan marka inay ogaadaan meel ay arrintaas ka dhacday iyo arrintaas oo faahfaahsan. Arrintan waxay dhacday sanadka 2017-ka, waxayna ka dhacday dalka UK, gaar ahaan xaafad lagu magacaabo Milton Keynes. London waxay ka jirtaa degmadan 50 kilometer ayay ka jirtaa. Haddii rabto information dheeraada, marka Google aa gelinaysaa magacan, waa ka heli kartaa insha Allah. Waxaa dhacday hooyo Soomaaliyeed oo mareyso meel u dhow masaajid ayaa nin cadaan ah attack gareeyey. Ninkii markuu attack gareeyey, wuxuu sameeyey caloosha ayuu ka haraatiyey. Hooyadan Soomaaliyeed oo magaceeda la shaacinin uur ayay lahayd, weliba mataamo ayaa caloosheeda ku jiray. Arrintaasi markay dhacday, nin kale ayaa jidka maraya. Inuu Soomaali yahay iyo inuu cid kale yahay lama cadeynin, laakiin ninkii kale oo jidka maraya ayaa isku dayay inuu difaaco hooyadan Soomaaliyeed. Ninka cunsuriga ahaa ninkii rabay inuu difaaco hooyada Soomaaliyeedna wuu weeraray, dhaawacyo ayuu gaarsiiyey. Kadib hooyada Soomaaliyeed dakhtar ayay aaday. Markay dakhtarka aaday, waxaa dakhtarkeedu ku soo wargeliyey in labada ilmood, labadii mataamood, inay caloosheeda ku dhinteen, caloosheeda ku dhex dhinteen. Hooyo Soomaaliyeed saas ayaa ku dhacday. Kabacdi ilmaha way kasoo dilmeen. Ninka qabay hooyadan Soomaaliyeed, oo isagana magaciisa la sheegin, balse 40 sano jir ah, ayaa tagsiilo ka ah magaaladan. Wuxuu yidhi, "Waan ka guureynaa magaaladan, kuma noolaan karo." Way ku heshiiyeen, balse haba guuraane ma xume, hooyo Soomaaliyeed xanuunka la dirisay darteed ilmaha kasoo dilmay. Kabacdi way xanuunsatay. Aabbahan Soomaaliyeed oo 40 jir ah shaqadiisa ayuu ka tagay, way ka guureen meeshay deganaayeen, shaqa la-aan uu noqday, guriga kusoo laabtay. Hooyadan xanuunsan ayuu maaragtay marka garab istaago mar walba, markay hosbitaal u baahan tahay qaado, wax kasta u baahan tahayba maaragtay garab istaago ayuu noqday. Qoyskaas noloshooda halkaas ayay martay oo dhibaato weyn ayay mareen. Ninkan cunsuriga ah magaciisa waxaa la yidhaahdaa David Gulcher. David Gulcher ayaa la yidhaahdaa. Ninkan ayaa marka waxaa lagu xukumay dhibaatadan hooyo Soomaaliyeed u geystay iyo weliba ninka difaacay hooyada Soomaaliyeed uu dhaawac gaarsiiyey ayaa xukun lagu riday. Maxkamadiisa waxay ka dhacday isla magaaladii Milton Keynes, maxkamad la yidhaahdo Magistrates Court ee ka dhacday March 14 ayaa lagu xukumay. Keeskaas oo dhacay almost 2 sano ka hor ayay maxkamaddu gabagabeysay sanadkan aan ku jiro bisha March 14-keeda. Marka waad dareemi kartaa dhibaatada meel walba ka jirto. Hooyadaas Soomaaliyeed waxaa lagu weeraray muslimnimada, xijaabkay xiran tahay, qaabkay u labisan tahay ayaa lagu weeraray. Ninkan aqoon uma lahan, waxay ka haysato ma lahan, waxay isku darsadeen ma lahan, diintaas ay wadato ayaa lagu weeraray iyo maaragtay dhaqanka iyo qaabkay u labisan tahay. Marka waxaa aan mar walba aan jecelahay inaan isgarab istaagno oo meel walba wax ka dhacaan, insha Allah, waan isla socodsiino. Kolley Way jiraan dhibaatooyin badan ayaa jiro. Ma is oran karo dhib kasta oo caalamka ka dhaco ayaan idin maqashin karaa, maaragtay, taas macquul ma noqonayso. Laakiin inta aniga aan ka ogahay waxa dhacay, cid walba oo wax loo geysto ama wax loo geysan doono oo aan wax ka ogahay, insha Allahu tacaala ballan waayo waan idinla socodsiin doonaa. Dhibaato Ilaahay keenay markay dhacdo, marka in laga digtoonaado ama cashar laga qaato waxa kasii horeeyo in la maqlo. Haddaadan maqlin, dabcan dhibkaas dhacay adigana inaan kugu dhici doono ayaa dhici karto. Ilaahay baa wax badbaadiyo, laakiin haddii aad maqasho waad isku dayeysaa inaad maaragtay aad jidka qofkaas maray, qofkaas dhibaatada ku dhacday jidkuu maray inaad ka leexatid ayaad isku maaragtay dayeysaa. Hooyada Soomaaliyeed qaabkaas ayay wax ugu dhaceen. Haddii aad daneyneysid inaad informationkaas si faahfaahsan aada u akhrisatid, website-ka waxaad booqan kartaa The Sun journal la yiraahdo, website-kiisa ayaa booqan kartiin. Halkaas ayay ku qoran yahay informationkan. Sawirkan ninka waa kan, ninku waa kana aan hadda aan ka hadlayno. Ma waa journaalka ugu horeeyey ka qaaday sawirka ninkan. Sawirkiisa lama hayo, waana journaalka ugu horeeyey oo muujiyey ama soo bandhigay ninka wejigiisa qaabku u egyahay iyo qofkuu yahay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, runtii waan idinka mahad celinayaa si wanaagsan oo aada nala socotiin. Marka ciddii daneyneyso inay ogaato informationkaas waa kaasa. Haddii aad rabto inaad ogaato magaalada ka dhacdayna, waataan idiin soo qoray insha Allahu tacaala. Waxa oo maaragtay wax xun Ilaahay naga qabto insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inuu maaragtay dhibaato Ilaahay naga qabto. Cid dhibaateysan Ilaahay dhibka ha ka saaro. Inta xanuunsan oo maanta xanuunsanna Ilaahay ha cafiyo caafimaadkooda oo Ilaahay si deg deg ha usoo celiyo. Ramadaankan soo dhowna Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkii aad iga codsateen oo ku saabsanaa hooyada Soomaaliyeed oo ninka cunsuriga ahaa caloosha ka haraatiyey, kabacdi ilmahana kasoo dilmeen, laba mataamood ay waday kasoo dilmeen, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ayadana runtii dhibkay soo martay Ilaahay ha uga dhigo dambi dhaaf. Labada waalidba dhibaataday soo mareen Ilaahay ha uga dhigo dambi dhaaf ha uga dhigo. Madaxiina kor u qaada insha Allah. Dhibaato badan ayaa jirto. Waxaa jiro qof aad u malaynaynin inuu wax ku gaarsiiyo, inuu wax ku gaarsiiyaa dhici karto. Weliba haddaad ku nooshahay wadamadan galbeedka, waa lagu qoslayaa. Dhoola cadeyntaas ha u malaynin wax fiican intaad u malaysid, ha isku dhiibin. Way jiraan dadka xunxun, dad wanaagsanna way jiraan. Dadkan aan ku dhex nool lahay dhammaantood ma wada xumo, kuwa xunxun ayaa jiro. Marka kuwaas xunxun markaad aragtid, ha aamusin, walaalkaagana la socodsii si uu maaragta laga foojignaado oo meel fog laga maro oo maaragta laga dheeraado. Weliba si adag waxaan la dardaarmayaa gabdhaha walaalahay oo Soomaaliyeed oo xijaaban oo maasha Allah, adinka target ayaa tihiin. Annaga wiilal haddaan nahay, colorka haddiina lagu raaco maahan, cid kale oo haddana oran karto qofkan waxaas waaye, kan waaye, ma garan karaan inaan waxaan nahay, ma garan karaan. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah way xijaaban tahay, way asturan tahay, way ka duwan tahay dumarka kale. Marka target, easy target ayay u tahay dadka maaragtay cunsuriyiinta iyo dadkan Islaamka nacab. Ilaahay maaragtay ha idinka badbaadiyo meel alla meel ha ku sugan tihiin. Ilaahay ha idin nabadgeliyo, cadowga Ilaahay dhammaantiin hanaga qabto. Runtii si gaar ah gabdha Soomaaliyeed waxaa leeyahay, weliba kuwa ku nool qurbaha, Yurub ha ahaato, Maraykan ha ahaato, Canada ha ahaato, insha Allahu tacaala aada iyo aad bay usoo badatay muslim naceebku, aada iyo aad buu usoo batay. Mar walba madaxaaga kor u qaad. Haddii aad awooddo, nin ragga la soco suuqa markaad aadeysid. Haddii aad awoodina, kaligaa ha soconin, at least gabar saaxiibtaa la soco suuqa markaa ka adeeganaysid. Iska ilaaliya marka insha Allahu tacaala. Ilaahay hana ilaaliyo. Qof kolley Ilaahay unbaa gacanta ku haya wax walba, laakiin inta taxadar ah gabdha Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, meel alla meel aa ku sugan tihiin, especially kuwa qurbaha joogo, meelaha caddan ku badan yihiin, insha Allahu tacaala iska ilaaliya. Dadka kala barta, dadka Aad ku bulshada aad ku dhex nooshihiin kala barta, kala ogaada cadowgiina iyo saaxiibkiina. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, fadlan subscribe ku dhufo, gambaleelkana taabo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe, daawadayaal, nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.